Booliska maamulka Puntland ayaa xaqiijiyay geeridii Maxamed Saalim Maxamed oo dhalasho ahaan ka soo jeeda dalka Yemen kana tirsanaa kooxda Daacish inuu ku geeriyooday agagaarka degmada Dhudhub ee gobolka Karkaar. Qoraal ka soo baxay booliiska ayaa lagu sheegay inuu ka mid yahay kooxdii ka tirsanaa uuna la socday nin kale oo Soomaali kaasoo hay'adaha ammaanka Puntland ay baadigoobayaan. Ciidanka dambe baarista ee booliiska Puntland ayaa sheegay in meydka Maxamed Saalim Maxamed la helay 2dii bishii Sebtembar 2023. Waxay sheegeen inuu u geeriyooday gaajo iyo haraad. Lama oga inuu doonayo inuu ka baxsado kooxda Daacish iyo inuu u socday howlgal kooxdiisa u dirtay. Geeridan sargaalka ayaa ku soo aaday xilli shalay maamulka Puntland uu xukumay saddex xubnood oo ka tirsan Daacish, kuwaasoo hay'adaha amniga ku qabteen magaalada Boosaaso, waxayna kala ahaayeen Salmaan Faarax Maxamed, 15 sano xariga, Cabdulaahi Shire Maxamuud oo ah nabadoon Daacish damiintay waxaa lagu xukumay 5 sano, Maxamed Axmed Maxamuud waxaa lagu xukumay 10 sano xarig ah.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.